Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barateen. Xogo muhiima ayaan idiin wada, kuwaas oo naga soo gaadhaya halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Laba qarax oo waaweyn ayaa ka dhacay halkaas kadib markii qaybo ka mida firxadka ururka Daacish ay ku aaseen miinooyin. Bal xogtii u dambeysay ayaan rabaa in aan idinla wadaago iyo khasaaraha ka dhashay halkaas, halka dhinaca kalena aan doonayo xog muhiima iyadana inaan si toosa aan idinka dabageeyo, welina aan fariin toosa u diro isla ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Miinooyinkan la dhigayo yaa ka dambeeya? Ma firxadka laftigooda ayaa dhiga? Ma dadka deegaanka ayaa dhiga? Mise ciidamada qaybo ka mid ah ayaa dhiga? Waa xog muhiima ayaan doonayaa maanta inaan farta idinka saaro. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, waxaa maalinkii labaad dowladda hoose ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ka wadaa wada baneen magaalada Adhicadeeye, iyada oo weliba qaybo ka mid ah jiingadihii ama maqaaxiyihii soo galay wadooyinka laamigana ay ku amartay in 24-ka saac ee soo socda gudaheeda dhammaan laga qaado. Ugu dambeyn shaqadii ayaa si toosa u bilaamatay in bilicda lasoo celiyo dhammaan deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa tahay, haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkan uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa 12-ka bisha sagaalaad 2025-ka, waana maalinimo Jimco ah oo barakaysan. Aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland, kuwaas oo dagaal qadhaadh kula jira in ka badan 8 bilood ururka argagixisada Daacish. Weliba hadeerto qaybo ka mida firxadkii ayaa halkaa dagaal xoogani uu ku dhex maray. Ugu dambeyn laba qarax oo waaweyn ayaa ka dhacay halkaas. Toga Jaceel waxaa ka dhacay laba qarax oo xoogan, kuwaas oo ay weliba firxadka argixisada Daacish ay ku aaseen halkaas. Waxaase Ilaahay mahadiya ciidamada wax dhibaato ah ama wax dhimasho iyo dhaawac oo soo gaadhay qaraxyadaas ay doonayeen in maanta dhammaan ciidamadaas soo mari lahaa halkaas ay dhulka ay la go'do. Ugu dambeynse Ilaahay ayaa ka badbaadiyey oo cid wax ku noqotay ma jirin, laakiinse weli tuhun ayaa jira in meelo kalena ay miinooyin ay ku aasan yihiin. Toddobaadyadii u dambeeyey dagaalyo qadhaadh ayaa ka socday halkaas, kuwaas oo weliba foolka fool laysu arkayey, welibana halka dagaalada qaybo ka midana ay 3 casho oo xidhiidha ay socdeen. Laakiin ilaa iyo hadda uhdi u dambeysay ama halkii saraakiisha waaweyna ay ku sugan yihiin iyo ukumaha iyo dumarkooda ay joogeen weli looma gelin, walowba ciidamadu ay ku hareeraysan yihiin, iyaguna ay la-yihiin meel ay ka baxaan. Haddaba aan xogta idinka dabageeyo. Laba qarax ayaa lagu aasay Togjeceel oo aad wada garanaysaan. Togan kal hore ayaa laga saaray ururka argixisada Daacish, ciidamada ayaa joogay oo weliba si fiican ayaa looga sifeeyey. Maxay tahay sababta intay soo dabamarteeyeen ay laba miina halkaas ugu aaseen? Welibana mana aha maanta keliya, kal horena saasoo kale hal miino ayay ciidamada halkan oo kale ay kula qaraxdeen. Haddaba xogo aanu helnay waxa ay sheegayaan in reer miyiga iyo reer guuraagu ay ka dambeeyaan in miinooyinkan meesha lagu aasayo, sababtoo ah ma jirto firxad lasii caydhsanayo intuu soo wareego ama intuu baalal yeesho uu soo duulo hadhowta halkanna.
Uu ku aasayo miinooyin, welibana si nabada uu ugu aasayo, kadibna halkaas uu ka baxayo. Waxaa la sheegay in ay jiraan reer guuraa ama reer miyi la shaqeeya ururka Daacish, welibana xidhiidh kala dhexeeya, kuwaas oo markii horeba ku soo dhoweeyay deegaanka, welibana gabaad ku siiyey halkaas, intii ay joogeenna la shaqeynayay, halka qaybo ka mida la sheegayba in ayba mushahari ay ahaayeen oo ay mushahar ay ka qaadan jireen. Ilaahay caqli buu ina siiye, macquul maaha nin sii cararaya inuu soo dabamarteeyo oo uu soo wareego. Ciidamo guutooyina la gareeye, ciidamo lixaadle la gareeye, laakiinse laba nin iyo saddex nin intay soo wareegaan inay halkan ay miino ay ku asaan wax macquula ma aha. Marka reer miyiga iyo iyaga xidhiidh dheer ayaa kala dhexeeya. Wax kasta waxaa fududaynaya waa reer miyiga halkaa degan ama reer guuraaga. Waxaa la doonayaa inay iyaguna fadhiga ay ka kacaan, inay meel walba ay istaagaan oo ay ka ilaaliyaan, oo qof kasta oo ay arkaan ay gacanta ku dhigaan, welibana haddii ay garan waayaanna ay ku soo wareejiyaan ciidamada. Ciidamaduna waa inay reer miyiga iyaguna ay iska ilaaliyaan, ugana digaan qofkii lagu qabto ama xog lagu helo, xataa maalin in uu la shaqeeyey, xataa in uu biyo ka waraabiyey, waa in tallaabo sharciya laga qaado. Hantidiisa iyo xoolihiisa, geeliisa iyo adhigiisa oo dhanna ay dowladdu si toosa ula wareegi doonto, sababtoo ah baryo baryo way dhammaatay, dagaalka intii u badneed way soo dhammaatay. Maxay tahay markii u dambeysay in marba la bilaabo, in marba dhinac lagala shaqeeyo? Imise gaadhi ayay ciidamadu gacanta ay ku dhigeen, haddii ay yihiin dhaynayaal, haddii ay yihiin brobokis caana waday, hoosna waxa ay ku wadeen hub iyo rasaas iyo weliba waxaa loo waday halkaas iyo buuraha iyo ururka Daacish. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaa kala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Ari Cadeeye. Maayar ku-xigeenka dowladda hoose ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ku sugan halkaas iyo qaybo ka mid ah isla xildhibaanada deegaanka oo talow halkaas maxay ka qabanayaan? Dowladda hoose ee caasimadda ayaa maalinkii labaad magaalada Ari Cadeeye ka wada wada banaynta magaaladaas, iyadoo geesta kalena ka furfuray jeengado wadooyinka soo galay. Maayar ku-xigeenka caasimadda Axmed Kawte iyo weliba xogayaha fulinta Boos Dubad Boos ayaa ololahan bilic soo celinta kormeeray. Runtii howlo qaran ayaa ka socda, waa degmooyinka iyo weliba dhammaan magaalooyinka hoos yimaada ama ka tirsanba dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa wada banayntii Adha Cadeeye. Waxaan filayaa inaad si toosa u wada garanaysaan. Dhammaan maqaaxiyihii iyo jeengadihii ayaa meel kasta wadooyinkii iyo laamigiiba soo galay. Ugu dambeyn maayar ku-xigeenka iyo xogayaha ayaa ku sugan halkaas. Waxay bilaabeen inay calaamadiyaan, welibana ay u qabtaan muddo 24 saac gudahooda in lagu burburiyo, welibana si toosa loogu banneeyo. Bilic haddii aad maqashid waa wadada. Wadada sideedaba kama soo hadho bilicda magaalada. Waxa labeeya ee soo raacana waa dhirta. Magaalo haddii ay isku hesho dhir iyo waddo wanaagsan, runtii may Ilaahayow laba qof ku noolaato, may guryaheedu fool xumaadaan, bilicdeeda iyo quruxdeeda waxaa soo saaraya waa dhirtaas iyo weliba wadooyinka habaysan ee line upka loo habeeyey. Isku soo wada doodoob, waxa ay sheegeen qofkii amarkaas qaadan waayo in tallaabo sharciya laga qaadayo, welibana ganaax uu mutaysan doono. Amar dowlad adeec, ninkii diida dabaal. Waa loo calaamadinayaa. Intan keliya fuji ayaa la leeyahay, ta dhammaanteed la wada fujinayana iyadana sidoo kale waa loo sheegayaa. 24 saac ayaad jaanis haysataan, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad uga furtaan meesha oo weliba aad meelo kale idinkuna aad kuwa haysataan. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.